Halkan oo ahayd howlka dowladda hoose degmada Shiikh ayaa maxkamadda gobolka Saaxil waxay ku ansixisay sagaalkii xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Shiikh ku soo baxay natiijadii hordhac ahayd. Maxkamadda ayaa halkaa ku dhaarisay sagaalkii xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Shiikh hogaamin doona muddada 5ta sane soo socota. Golaha deegaanka ee degmada Shiikhna waxaa cod gacantaaga lagu dooranayey maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Shiikh hogaamin doona muddada 5ta sane soo socda. Waxaana maayarka degmada Shiikh ku tartamaya Ismaaciil Xuseen Cali iyo Cabdikariim Cismaan Axmedi. Waxaana cod gacantaaga lagu doortay maayarka degmada Shiikh Ismaaciil Xuseen Cali, isagoo toddoba xildhibaan ay cod gacantaaga ku doorteen, halka Cabdikariin Cismaan oo la tartamayna uu helay laba xildhibaan codkooda. Maxamed Faarax Axmed ayaa cod gacantaaga lagu doortay inuu noqdo maayar ku-xigeenka degmada Shiikh, isagoo sidoo kalena ay u codeeyeen toddoba xildhibaan. Badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa ku dhawaaqay in sidaa lagu ansixiyey maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub ee degmada Shiikh loo doortay.
Ismaaciil Xuseen oo loo codeeyey, waxaa u codeeyey 7 cod buu helay maayirnimada ah oo maayirkii magaalada noqon doono, saasuu ansax ku yahay. Maxamed Faarax Axmed oo aad gudihii dhexdiina ka doorateen ood u doorateen maayir ku-xigeenkiina, isagana waxaa u codeeyey 7 cod, sidaasuu isaguna ansax ku yahay. Waxaa u tartamayey jegada maayirnimo laba xildhibaan baa isu soo sharaxay. Cabdikariin Cismaan Axmed baa isaguna maayirnimada isu soo sharaxay, waxa uu helay 2 cod, isaguna hambaliyo weya. Waxaa guddoomiye ku-xigeenka, ha guddoomiye ku-xigeenku kelidii buu ahaa, cidna lamay tartamin, saasuu isaguna 7da cod ku qaatay oo ansax ku yahay. Wabilahi towfiiq wasalaam.
Markay soo dhammaateena maayarka cusub ee degmada Shiikh Ismaaciil Xuseen Cali iyo maayar ku-xigeenka degmada Shiikh loo doortay Maxamed Faarax Axmed ayaa u mahadnaqay xildhibaanadii doortay iyo sidoo kale bulshadii taageersanadii.
Bismillaah, runtii waa golahayagu waan isjecelnay dhammaantood. Tartan baanu galnay, tartankuna waa sunne, waana la kala badiyaa, laakiin insha Allahu tacaala mid ii codeeyey iyo mid aan ii codeynba waxaan ku dadaalayaa insha Allah inaan golaha isku wado. Waxaan kaloo aan mayar u noqon doonaa shiikhoo dhan, mid ii codeeyey iyo mid aan ii codeynba. Dadweynaha reer shiikhna aad baan ugu mahad celinaya insha Allahu tacaala. Shaqo fiican baan soo qabanay, doorashaan ka soo baxnay, hadda waxaan u gudbaynaa wafayskii labaad oo ah shaqo, shaqaa noo balana. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guud ahaan dadweynaha reer Sheikh, mid ii codeeyey iyo mid aan ii codeynba. Runtii hadda waxaa isbedelay in laba golo deegaan. Golihii hore deegaanka ee uu hogaaminayay guddoomiyaha degmadu Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye meel fiican buu soo gaarsiiyey. Insha Allahu tacaala annaga iyo tiimkayguna waxaan ku dadaalanaa halkaa uu soo gaarsiiyey guddoomiyihii hore aan ka sii qaadno oo aan mustaqbal ifiya insha Allahu tacala aan higsano insha Allahu tacaala.
Dhammaan waxaan sidoo kale halkan bogaadin uga dirayaa iyo hambaliyeyn bulshaweynta reer Sheekh ayaan iyagana aad hambalyo iyo taariikh uga dirayaa. Waxaan aad iyo aad isu dul taagaya haddii Ilaahay idhaahdo, aniga iyo xildhibaanada aan sagaalka aan ka mid ahay halkan u soo baxay ayuunbaa maanta xildhibaana u ah bulshadii aanu shalayta tartamaynay, musharaxiinta faraha badnaa ahaa. Intii nasiib u heshay ee aanu soo wada baxnay ayuunbaa maanta xildhibaanadii bulshada metelaya. Intii kale ee markaa dee aanu nasiibku halkaa u saamixina iyagana si gaar aanu hambalyanaya, jaanis kale insha Allah leeyihiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya idinka iyo bahda warfaafintaba.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Shiikh.